Kulmiye qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhka ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaad doonaysaa?
Dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa xaq waxay u leeyihiin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbay?
Ma aad gudbin, waad ka fadhiisan kartaa.
Miyaydan qaadinin kuwii yidhi xalowna casaalad markaa hadda.
War u kaadiya, bal u kaadiya, odaygu weli ma tegin, odaygu weli ma tegin. Wareer social mediaow, xaggee u socotaan? Odaygii jaa asiga oon bixin ayay wajaanta ku bilaabeenba, madaxtooyaday uga saari rabaan. Oo Muuse Biixi oo diidan in lagu dhawaaqo natiijada doorashooyinka ayaa waxaa helay reer Facebook oo dhulka ku jiiday. Hase haatee madaxweynaha qaranka ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay waxa ay sameeyeen reer Somaliland, ku dayashana u baahan. Bal muuqaalkan ila daawada.
Somaliland hoggaankeeda iyo shacabkeedaba waxa ay suubiyeen waa dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah. Waay xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihina, waa laysla aqbalay. Waa midka aan rabno, waa midka aan rabno inta inuu ka dhaco.
Inkasta oo reer Somaliland intii Muuse uu xakumayey ay cunsuriyiin ahaayeen, haddana madaxweynaha Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, nin caafimaad qaba oo calool fiyow, Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, sharciyaddana ku adag waayo. Horta wuxuu istimcaalaa kelmadda ah qofkan wax kasta oo aad kala siyaasad dugan tihiin wanaaggiisa ha inkirin, wax wanaagsan oo ay qabteenna dadka Soomaaliyeed uu sheegay. Hase ahaatee natiijadii maamulka Somaliland oo la ogaaday meesha ay martay iyo sababta ilaa iyo hadda looga aamusan yahay, waxa go'aanka loo soo saari layahay oo loogu dhawaaqi layahay, xogo ku gadaaman oo adigu aadan ogeyn ayaa waxaan rabaa inaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga kugula wadaago. Qaybta labaadna aniga hadal haddaan ku dhaho waxbaan ogahay iskama kaa dhaho. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kuu sheegay Axmed Madoobe inay qac ka yeertay, saacadaha soo socdana jawaabu ka imaan doonto, waana ka timiday jawaabtii. Warqad intaa la eg ayuu soo saaray odaygii oon weliba lasoo qodoba qodobayn oo qoraal dabada loo qabtay, qoraal dabada loo qabtay. Qof xanaaqsanaa soo qoray, qof xanaaqsan. Baarlamaankii dhammaay iyo wixii ay qabteen, howlaha socdo, wixii oo dhan xaaraan baa laga dhigay, sharci daraa laga dhigay, wax kama jiraana laga dhigay. Jubbalandna daljir baa laga dhigay, dadjir baa laga dhigay, dastuur dhowre ayaa laga dhigay. Waan kula wadaagi doonaa warqaddii qaadacaadda aheeday ee Jubbaland ka soo baxday iyo sidii loo dhigay. Hase haatee waxaan u laabanayaa doorashadii maamulka Somaliland oo ayadoo natiijadeedii la ogaaday la hakiyey, ayadoo dan laga leeyahay dan kaleetoodna loogu marmarsimooday, iyo sababta loo hakiyey intaba waan kula wadaagayaa. Hase haatee inta aana dul tegin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka qabo, iga sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaangaraadno Xuseen Falowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan.
Wixii hore gadaal ugu dhaqamayno. Odayga reer social media say u jiijiideen iyo ammaantii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dul dhacay iyo waxaa saanihiiro gadaal looma raaco, dib ugu laaban mayno. Hase ahaatee doorashadii maamulka Somaliland waa lagu kala baxay, si wanaagsan ayaa loo codeeyey, waa la tiriyey goobihii codbixinta, wacagtaa la soo mariyey. 67% Wadaniya xagga dhigtay, 33na Kulmiyaa xagga dhigtay. UCIDna waxmaba helin markaas. Hase ahaatee odayga isagoo meel ou madaxa ku dhiftala ayaa waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii afaraad ahna madaxweynihii Muuse Bixi xilka ku wareejiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan weli Ilaahay jannada Firdowsaha ka waraabiye meydkiisa la aasin. Ayadoo la rabo in wax lasii kala daldasho, in wax lasii kala qujujubsado, ayaa waxaa la yidhi natiijo iyo howlaheeda tabar uma hayno, tacsi baa noo taalla, aas qaran baa noo yaalla, nin madaxweyne ah ayaa naga baxay, natiijada iyo ku dhawaaqideeda halkaa iga dhig. In ayadoo dhan baa habeen madow inta codod feega lasoo samaysto la gedistana waa laga yaabaa. Horta de Afrikaan wax walba waa laga malaystaa. Calaa xaal, ayadoo dangaana laga leeyahay natiijada inaan lasoo saarin ayaa Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo loogu marmarsimoodo. Allah u naxariistaan leeyahay, jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo. Dangaana qofkii ku watanaa siday u taallaa. Waa kasii soconayaa qodobka. Saakay golaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka soo xaadirtay Villa Hargeysa 173 mudane. 173da mudane ahaa ayay u codeeyeen xeerka doorashooyinka iyo xuduudaha. Daqiiqado dabadeed waxaan idiin sheegay ninkii Axmed Madoobahay inay qac ka yeerto. Siciid Deni idinma dhihin, hase ahaatee waxaan idiin raacshay inuu jawaab bixi doono. Jawaab cad ayuu bixiyey. Horey dowladda Soomaaliya ayuu u qaadacay, bal waana qaadacyay. Waxau ka qaadacaa guddiga doorashooyinka dowladdii dhammeeduuba qaadacay, iskaba aamuso, caqliga maa ka siiban yahay. Odayga wuxuu yidhi wixii sharci darrada ahay oo maanta ay ku dhaqmeen labada gole ee baarlamaanka, wixii ka soo baxay waxba annaga shaqa aan ku leenahay ma laha. Dowladda Soomaaliya oo uu ku sheegay in wadahadal iyo waanwaan ay socotay, laakiin ayadu diiday oo yidhi waxaan caddaynaynaa inaana guddigaa doorashooyinka ka mid ahayn kana mid ahaan doonin. Bannaankaasay istaageen, laakiin waxay moog yihiin guddiga doorashooyinka iska dhaaf inay dowladda dhanba bannaanka ka tageen oo ay horay uga baxeenba. Inuu caqligu shaqeeyaa fiican moogtaha. Hase ahaatee wuxuu ku sheegay sheekada dhan loo jooji maayo. Hal su-aalaa idin weydiinaa marka, waana ka baxayaa muuqaalka. Haddii uusan oggolayn waxa baarlamaanku soo saaro, baarlamaanka daraad oo Kismaayo uga yeeraayo oo xildhibaan ahaan oo u wacday, muxuu u wacanayey? Muxuu u dirsanayey? Haddaba waxay soo saaraan, waxay diidaanna uusan oggolayn, wixii ay yeelaanna uusan oggolayn, micnaha cadkaanuu ama ku cunay ama ku ciideeyey. Haddaad diidiinna waa idinla qaatay, haddaa yeeshiinna idinma aqaano, bannaankaan ka taagana. Sheekadu noocaas ayay u taallaa. Horta waa saarki doonaa wixii ka soo baxa.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Adinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.